Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan saaxiibada ku xiran channelka Somnext Official. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe noo saar, gambaleelkana furo si markasta ay kuusoo gaaraan muuqaalada xiisaha badan ee halkaan soo dhigno. Barnaamijkeena maanta waxaa kusoo qaadanaynaa filimka lagu magacaabo Attack. Filimkan waxaa hogaamiye ka ah John Abraham, halka tirisho kuwaad ka tahay xidigta lagu magacaabo Jacqueline Fernandez. Sidoo kale waxaa doorar muhiima ku leh Rakul Preet Singh iyo Prakash Raj ee Soomaalidu u taqaan Serabta. Filimkan waa filim si weyn loo sugayo. Sidoo kalena filimkan sida loo sameeyey waa si heer caalami ah. Sidoo kale filimkan hadda waxaa la sheegay waqtiga rasmiga ah la daawan doono. Sidoo kale filimkan John waxa uu ka matalayaa askari ka tirsan ciidamada India, kaasoo ku dhimanaya dagaal dhex maray Pakistan iyo Hindiya. Kadib ciidamada India waxay ninkan u adeegsanayaan qaab tiknoolajiyad ahaana, waxayna ka dhigayaan sida robot camal si uu markaas uga hortago dilalka qorsheysan ee geysanayaan argagixisada. Mashruucan waxaa la filayaa inuu John Abraham noqdo mashruuc guuleystay. Sidoo kale waxaan ogeyn labadiisii filim ee ugu dambeeyay inay ahaayeen laba filim oo ka burburay, Mumbai Saga iyo filimka lagu magacaabay Satyameva Jayate 2, oo ahaa laba filim oo waaweyn oona xiiso badan, balse waxay ka noqdeen flop. Sidoo kale xiddigan waxaa u soo socda filimka weyn kaasoo lagu magacaabo Pathaan, waxaana filimkaas hogaamiye ka ah SRK ama Shah Rukh Khan, isaguna wuxuu ku matalayaa laadar awood badan. Sidoo kalena filimkan waxaa la sheegayaa inuu ku jiro Salman Khan iyo Hrithik Roshan oo doorar muhiima ku leh. Salman Khan oo filimkaas kaga soo muuqanaya Tiger ayna mar isqaban doonaan John Abraham. Filimka Pathaan waa filim aad u xiiso badan. John Abraham waa filimkii labaad la sugaya kaasoo la daawan doono Ciidul Fidriga. Filimkan waxaa soo baxayaa 1da Abriil 2022, waa asbuuca dambe insha Allah. Fadlan haddii aad ka heshay muuqaalkan, like noo saar, siina share garay si uu gaaro saaxiibo badan. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.